Aniga horta waxaan u malaynayaa dadkiinan oo reer Boston ah oo 40 sano iyo 50 sano statekan joogay in aad hadaad ifahanteen oo kulligiin Ingiriis wada kasaysiin. Marka wax ma idinku dheereynayay hadalka, laakiin waxaan rabaa labo qodob yar in aan taabto. Kow, markaan annaga idin weydiisanayno taageernimada, ma aha hiilo aan annaga idinka rabno. Qofka musharaxa ah hiilo adiga kaama raadinayo, laakiin wuxuu kaa raadinayaa inaad adiga isku hiilisid. Wuxuu kaa raadinayaa in waalidkaaga aad u hiilisid, in ciyaalkaaga aad u hiilisid, in ciyaalka ay dhali doonaan aad u hiilisid. Aniga maanta meel markii laiga wareysanayo ama muuqaalkayga uu soo baxo, ani keli aniga ima dhiirigeliso. Aniga TV-ga intaa iska fiirsada ma dhihi, "Alla fiiri, Ilhaan baa maanta hadashay." Ma fahanteen? Aniga lacag extra iima soo dhacdo oo lama dhaho, "Ilhaanay, meel baad ka hadashay ee hoo lacagtaan qaado." Laakiin waxaa jirto gabar yar ama wiil yar oo ama la midabta kooraayo ama maanta dareensan in waddankaanayta waddankiisa uusan ahayn, ama dareensan in diintiisa lagu dhibaataynaayo, oo isdhahaayo, "Bal haddii Ilhaan oo waddankaanayta 20 sano ka yar ay meeshaasayta gaartay oo maanta geesiyad ay tahay, meeshaas ay ka hadli karto, anigana wax badan baan suubsan karaa, wax kasta baan gaari karaa." Oo ma aha inaan isdareensiiyo in qof kaleeto uu idhaahdo. Marka annaga markaan idin weydiisanayno inaad noo codaysiin, codka idinkagama baahnin annaga inaad annaga noogu hiilisaan. Idinkaan rabnaa inaan idinkugu adeegno, idinkaa isku hiilinaysiin. So marka markii ay Deeqo idin leedahay soo baxa oo codeeya, hiilo aad iskugu hiilin kartid oo taas ka fiican ma jirto. Codkaaga quwad uu ku siinayaa. Codkaaga wuxuu kuu ogolaanayaa inaad gorgortantid. Codkaaga wuxuu kuu ogolaanayaa ama uu kuu suurtagelinayaa wax kasto aad u baahan tahay in miiska go'aanyada lagu gaaro aad adiga fadhiisatid oo cod aad ku yeelatid. Wiilaa jiray haddaati hadlay oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ka sheekeynaya South Dakota iyo mar uu tagay. Cabdiraxmaan muha Cabdiraxmaan oday waa run, ilan jaamacadda waagu ku jira, aniga maba dhalanin. Marka wuxuu yiri qofka markii uu hami leeyahay, uu isoo diyaariyey, uu wax raadinayo, adiga waxaad ku leedahay laba wax: wixiisi inaad ku taageertid ama inaad jidka uga dhaqaaqdid. Labadaas waa mid. Aniga dadka markaan albaabada ku garaaco waxay dhihi jireen, "Hooyo, qofaan kaa soo hormaray, cod maku siin kari, maku taageeri kari." Ma ka calool xumaan jirin aniga. Markay idhahaan, "Hooyo, maku taageeri kari ama wax makuu qaban kari," waxaan dhihi jiray, "Wax badana ii qaban kartaa. Codkaaga haddaa qof kala siisay, ducadaada aniga isii." Codkaaga haddaa qof kala siisay, ducadaada aniga isii. Marka dadka waxay ay maanta wax marar badan laidinku dhaliiliyey in aad isku daydaan qofka in wax fiican aad ka sheegtaan, in xumaan aadan u qaadin, in idinkoo qalbi furan aad ku taageertaan. Laakiin haddii aadan qalbi furan ku taageeri karin, qalbi xun ha uga soo horjeedsan. Mararka qaarkood markii aan arko qof Soomaali ah oo xafiis u tartamaayo, badanaa laba nooc waaye: waa ama anigii iyo Deeqoo kaleete oo waa dumar, Ama waa rag. Ragga badanaa markii ay tartamayaan, weligaa ma maqlaysid iyagoo cududaaro sheeganayo oo dhahaayo lacag aruuriskii baa adkaaday, in la i taageeraa adkaatay, wax albaab ii garaacaan waayey. Gabar kasto, maamo kasto, oday kasto, iyagoo gabasaar weyn, iyagoo ulalkooda wato ee wiilkaasayta hor soconayaan. Maba is-su-aalayaan. Waxaa laga yaabaa in wiilkaasayta la weydiin wax uu qaban doono, in aan la weydiinin meesha dadku uu hagaayo, inaan la weydiinin wixii uu soo qabtay. Waa wiil, waa sida lagu barbaariyo oo kaleeto wiilasha aan dhalno. Waa wiil xumaan ma suubiyo. Magaceeni buu wataayaa la leeyahay oo qof kasta waa farcayaa, wiil baa dhashay, wiilaa noo kacay ciddeena, wiil baa u istaagay oo wiil baa u kacay, waa geesi. Gabadha laakiin Ilaaha ogtan ay marto, waa anigii Deeqtanna haysato oo kaleeto iyo kuwa kaleeto naga horreeyay. Mid kasto waxay wadataa laundry list oo waxay leedahay tan baa laigu suubiyo, heblo baa i xumeeyo, masaajid baa saas laiga yiriyo, odays heblo baa saas yiriyo, heblaay baa saas tiriyo, gabar baa isoo fiirisiyo, saas baa la yiri. Laakiin annaga haddaan dad nahay, wax kasta aan u baahan nahay gabar baan ka filanaa. Hooyo kasta waxay ku leedahay gabar baan rabaa inaan dhalo, iyada baan tomorrow ku tashanayaayo yaan hel, gabar baan u baahanahay inay ii sheekayso, gabar baan u baahanahay inay wax ila ogaato, gabar baan u baahanahay guriga inay ila maamusho, gabar baan u baahanahay inay saan ila suubiso. Qof kasta oo xafiis uu ordaayo wuxuu ku leeyahay gabdhihii ciddeeni baa lacag noo soo aruurinaayo. Sanad kasta sanad guuro markii loo suubinaayo Soomaaliya 100-ka state ay qabto, gabdha baa wax aruurinaayo, gabdha baa meel sharaxaayo, gabdha baa albaaba garaacaayo. Gabar maalin Ilaahay keenaan ku tiirsanaa, laakiin hal mar uma ogolaan inay iyaga nagu tiirsadaan. Taas waa gardaro. Qofka maanta oo dhan asiga keliya kuma tiirsan kartid, waa adigana inuu markuugu tiirsadaa. Annaga marka inta keliya aan idinkaga baahan nahay waa in marmar aan idinku tiirsanaa, ilaa wax badan ma raadsano, marmar le hurdada ka soo kacnaa oo wax raadsanaa. Marka markii aan wax raadsanno, waxaan idinkaga baahan nahay inaan idinku tiirsanno, oo laakiin tiirsasho fiican aan idinka helno oo buuxdo. Aniga badanaa dadka i garab istaagay maalintii aan raayay kulligood waa wada ooyeen. Dadku waxay dhaheen maxay la ooynooyaan? Xabiibaa la arkay oo meel ooynaayo, Cali waa dhuuntay. Dad badanaa jiro documentary la duubayo oo dhowdi la arki doono oo qolol ku jiro oo ooynaayo. Waxay la ooyeen farxad, waxay la ooyeen ciil, waxay la ooyeen uqdad gashay. Because markii aniga itaareen, sida shiiqa uu dhahayo kaleete, maalin kasta waa la caynaayey, kabaa loo siibanaayey, waa la tumaayey, waa la ceebaysanaayey, naagahoodiyaa lagu diray, walaalahoodiyaa lagu diray, qabiiladoodiyaa takooray. Rafaad tiro badan ay ku jireen hal sano, hal sano oo waxay ku jireen cariiri ah oo social media lagu caayo, meel kasta lagu caayo. Intaas dhan maxa gabaray taageereen, gabaray u hagarbaxooyaan. Maanta qofkas wuxuu leeyahay kuwaas geesi bay ahaayeen, because waxay arkaan in gabarnimadeydii ay maanta ku baxsanayaan. Waxay arkaan in sidii weligood gabar ay ugu tiirsan jireen maanta inay aniga igu tiirsadaan. Marka idinka maanta fursadaa haysatiin oo Deeqa keligeed ay tartamaysaa. Qof aad ku xumisaan ma haysatiin. Marka waxaan idinkaga baahanahay in taageero buuxda aad siisaan, In aad garab istaagtaan, in aad tiir u noqotaan beri, ileen waad og tihiin waa gabar Soomaaliya inay tiir idiin noqon doonto. Waa mahadsantihiin.